Reer Jabuuti qasab baa lagu haystaa. Élection dhalaanka habisa, élection législative oo beena oo dhalinyartii promesse faux loo sameynayo depuis 22 ans, oo in Cumar ku dhegay kursiga, uu ka dhigay sidii in monarchie absolue à la tête du pays. Plus jamais que wadankii reer Djibouti, le peuple djiboutien waxay markasta profondément weydiisanayaan changement clair bay rabaan, isbedel wax la idhaaho, isbedel caafimaad bay rabaan. Dhalinyartii reer Djibouti libération bay rabaan. Réseaugay ka hadlayaan, maxaa la yidhahaa, moyen de la liberté d'expression ma jirto. Population Djibouti wuxuu régimekani ku hayaa la répression féroce du régime, la répression, la force. Marka électiongani wax ka qayb galayaana ma jirto. Électiongana anaku haddaan nahay activiste ama mucaarad ama xisbiyaal ku jirana, boycott ayaan u yeedhaynaa. On va créer de toutes les pièces parce que électiongani waxa weeyaan waa élection mise waxa waa scène Ismaïl Cumar Gele, waxa weeyaan une scène orchestrée par IOG. Marka wuxuu doonayaa inuu valideeyo légitimement le processus électoral. Wadani 44 sannadood élection ka dhicin, waddan 44 sannadood doorasho xor iyo xalaal arag, waddan 44 sannadood inan iyo adeerkii ka taliya, waddan 44 sannadood reer ka talisa, waddan 44 sannadood doorasho xor iyo xalaalan arag, waddan 44 sannadood qori caradii shicibkii reer Jabuuti lagu hayo. Électiongan waa maxay? Électiongan waa maxay? Xasan Guuleed baa soo koray, inanku adeerkiya buu kaga tagay. Ni élection législative, ni élection présidentielle, wax doorasho xor iyo xalaal la idhaha ma jirto. Laba xaaraana ayaa meeshii koray 44 sano. Labadii xaaraantana way isku dhidhiibeen. Waa qoys, waa reer, waa famille. Marka électiongana RPP leedahay, élection baa jirta législative papapapapa. War Shiinuhu hadday RPP la gasho élection, RPP baa badinaysa. Marka imika sidaan lahaa weeyaan, si waxa weeyaan c'est pour valider et légitimité, waad aragtay, le processus électoral. Chaque année markuu imanayo régimeka, wuxuu doortaa il choisit un opposant, une partie d'opposition qui va valider, maad aragtay, que ce soit les élections législatives ou présidentielles. Waa comme d'habitude, il reprend le scénario. Markasta waa sidaa. Marka wuxuu sameeyaa, surtout wuxuu doortay un favori. Marka iminka xisbiyaal badan baan arkay diiday inay électionka législativeka ka qayb galaan comme toute autre élection. Waxay raheen: anaku waxaan rabnaa élection hadduu Jabuuti ka dhacayo waa inuu noqdaa élection commission électorale indépendante, guddi madax bannaan oo RPP ka socon, parce que directeurka ministère de l'intérieurku waa Ismaaciil Cumar Gelinku, adeer buu yahay. Directeur de la commission électorale ka Jabuuti waa miduu adeer u yahay. Élection waddankani kama dhici karo, kamana dhicin, weligiina kamuu dhicin. 44 sanood depuis l'indépendance 1999kii ilaa imika, Jabuuti waxaa lagu haystaa xoog iyo qori baa lagu haystaa. Reer baa xoog ku haysataa oo otage waddankii u qabsatay. Marka électionkan iminka législativeka dhacaya, comme auparavant élection Jabuuti ka dhacay oo xor, xalaal, libre, transparent, indépendant lama arag. Marka xisbiyaal badan baan mes remerciement u dirayaa, car waxay idhaaheen: anaku électionka kama qayb galayno haddayna jirin ismo élection commission électorale indépendant. Marka moyen kale baa jira électionkan uu mar kasta dhex imaado, waa jaadka, un outil de contrôle de la jeunesse. Jaadkani waxa weeyaan waa outilka de contrôler la jeunesse djiboutienne. Mar kasta sloganka Ismaaciil Cumar Geelle la imaadana: "Continuons ensemble." Ma meesha subaxii lagu quraacanayo jaad, lagu qabeynayo jaad, lagu cuwaafanayo jaad, lagu casheynayo jaad, habeenkiina patrouillage lagu doodoonanayo jaad.
What do you mean? Maxay ka dhigan tahay marka laleeyahay continuons ensemble? Marka ijaadkani wuxuu 24 heures Ismaaciil Cumar Gelle uga dhigay waxa weeyaan outil utile, c'est un instrument pour contrôler la jeunesse djiboutienne. Halkaabuu dhalinyartii reer Jabuuti ka dilay. Autre terme, waxaa wadankii laga hayaa hadday tahay hay-adaha madaxa bannaan, hadday tahay les instituts des droits de l'homme, hadday tahay l'Union africaine, hadday tahay l'Union européenne, hadday tahay département américain, meel kaste waxaa laga sheegay hay-adaha madaxa bannaan violation des droits démocratiques maba jirto, arrestation, détention arbitraire, torture, l'injustice, l'insécurité, détournement des biens et des marchés waad aragtay public, la corruption, dhibaato, musuq maasuq, maad aragtay, kooraan la-aan, shaqo la-aan, xadhig, tacadil, jirdil, waxa oo dhan oo jira ayay doonayaan filinkoogii RBB maanta khali meherito ciladooda ma joojiyaan ayay kuleeyiin. Imika waxaa jira élection législative. War RBB élection ay samaysana ma jirto. Iyaduunbaa électionka isku sameynaysaa, iyaduunbaa dib isku caleema saaraysaa, iyaduunbaa dib isku shubanaysaa. Waaba taaba électionka maxaa la yidhahaa RBB. Marka élection reer Jabuuti ma jiro. Anaku haddaan nahay muwaadiniinta reer Jabuuti, wadankeena Jabuuti, on n'a jamais connu des élections libres, justes et transparents. Maba jiro. Marka xisbiyaal badan baa diiday, laakiin xisbiyaal baa ogol inay u valideeyaan. Imika waan iigu celin, inay u valideeyaan procédure électorale légitime et validée. Marka xisbiyaashahay waxaa jira mid la yidhaaho Babaash iyo Rabaash. Ishdaraani Rabaash waa Babaash. Sheekha ay qaxooti halkan buu nala joogay, meesha maxay ahayd, Kanaduu joogay qaxooti. Waa kaada loo yeedhay, xisbi baa loo furay, xisbigiisa waa la legaliseeyey. Waa Rabaash iyo Babaash balbalu qalbo laciin waaxid saarix kadaab. Marka waana SDS en d'autres termes. Marka markuu élection imaado ayuu soo baxaa Rabaash magara Babaash ayuu soo baxaa, Ismaaciil Cumar Geli u valideeyaa, halkaabuu ka baxaa. Par contre salaire baaba la siiyaayo. Ilaahu ha u naxariistay Rabaash aabihii ina Geela Doofaar, SDS tii Faransiiska, basaaskii Faransiiska, wasladii xaaraan tahay, cadkii waad aragtay quruntay Ismaaciil Cumar Geelle ayuu Babaash aabihii qur-aan u dhigi jiray. La socayaa filinka waa emotion. Qur-aanku Babaash aabihii u dhigi jiray Ismaaciil Cumar Geele, ina Geele Doofaar, wasladii xaaraanta, ayuu salaire isbaaba loo qoray oo bil walba la siiya en dehors waad aragtay la vie politique. Xisbigan loo furay iyo électionkan ii validé iyo aniga ila shaqee maaha. Salaire buu Babaash qaata. Wuxuu ku qaatay Ismaaciil Cumar Geelaa idhi: "Aabbahaaba aniga qur-aan ii dhigi jiray, aabbahaana ma noolo, aabbahaana uu dhintay. Marka adigaan lacagtii ku siinaya, lacagtan aabaha siin lahaa, aabbaha macalinkaygu waa jiskuga isma qur-aan buu ii dhigi jiray." Qur-aanka nin Cumar kuma camal furo. Qur-aanka Ilaahay hadduu garanayo, hadallada Ilaahay hadduu garanayo, naxariista leh hadduu qur-aan uu garanayo, hadduu qur-aankan waad aragtay Babaash aabihii baray, hadduu ina Geela Doofaar qur-aan garanayo, maanta cinquième mandat nagumuu soo noqdeen. Électiongii waad aragtay Shiinuhu hadday la dhigtaana RBB ka bedineen filinkii iyo ciladii noomuu keeneen. Doofaaraabidkii ma dahiro, dabeecadiisa ma daayo. Marka ay ninkahay waa idaa layska qabtaa. Babaash waa SDS, Babaash régime kuu shaqeeyaa. Salaire waxaa lagu siiyaa aabbahaabaa qur-aan ii dhigi jiray, salaire labaadoo xisbigiisa loo vaalideeyey. Iminkan uu soo baxaya, anaaba la galaya. War iimaankiibaa kaa tagay, iimaankiibaa kaa tagay, dulli baa tahay, fataal baa tahay, najis baa tahay, Babaashow, SDS baa tahay. Waxana wax kaa soconayana maaha. Régimeka la shaqeyso, yakaa xisbigaagii kuwa aqoonsaday, yakaa officiel kaaga dhigay. Weligaaba waxaan way iska dhammaan. Wax kasta début et fin buu leeyahay. Régimekani waa régime sii socda. Régimeka Ismaaciil Cumar Geelle waa régime sii socdo, gobolku ka dhacay. Marka Babaashow, Rabaashow, rabrabu qalbak yaa min azanwa. Waxaan ku idhi weligaaba markuu élection un imanaya, législative amba parlementaire, Amba waad aragtay élection présidentielle soo bax, soo bax uno odaygaa caloosha weyn le, candhadan cadkin cad iyo caano lahayn u validee, wax kale meesha kuma haysid. Markaa reer Jabuutow, waxaad ka qayb galaysiinna ma jirto. Xisbiyaal badanna way diideen. RPP way dhacaysaa, way ku shubanaysaa, way boobaysaa, Shiinahana ka badin kareen. Markaa Jabuuti weligeed doorasho xor iyo xalaal kamay dhicin, kamayna dhicin intaa ay reerkan joogaan, Ismaaciil iyo inanku adeerka iyo Xasan Guuleed iyo Ismaaciil intayna soo mareen. Élection wax la idhaaha lama arag. Wadan xora ma jirto, maamul ma jiro. Meeshu waa ethnique, waa clan baa iska haysta, waa famille baad iska haysataa, waa société entreprise bay Jabuuti ka dhigeen, ina Geele doofaar iyo lee Geele betel. Marka wax élection la idhaaha ma jirto. Afarta mucaaradka isku sheega ee SDS ee markuu élection jirana lasoo kicinayo ee waad aragtay loo dhiibayo mooyaane, wax kale meeshani kama jirto. Marka survivre, dadkii nolol bayba haysan survivre. Marka périodeka waad aragtay régime électionga ayuu Ismaaciil Cumar Geelle yidhaahaa wadankeenu dhadhadhadha nabad baa la qabaa, mucaaradka waxuma sheegayaan, Facebook bay ka hadlayaan apapapapa. Waree Jabuutow, en matière de l'emploi, shaqada hadday tahay, la jeunesse djiboutienne inta ugu badan, premier élément ee victime ka yihiin, c'est le tribalisme. À un point degré tribalisme wuxuu noqday mode de gouvernance à Djibouti. Hadalka ilaa afka laga meerasto maha. Qabyaaladda, shaqadoon, shaqo markaa tahay, kii koone kii amba buurhaw amba buur ku tiirso ayaa dhalinyartii reer Jabuuti lagu meeray. Marka shaqadu markay Jabuuti aad doonanaysid waxay noqotay mode tribalisme. Tribalisme wuxuu noqday mode de gouvernance, waa sidaabaa wax lagu maamulaya. Compétence ma jirto, diplôme ma jirto, expérience ma jirto. Marka la jeunesse djiboutienne uu curiyaan, Ismaaciil Cumar Geelle bloc buu ka dhigay, uu bloqueeyey la jeunesse djiboutienne. Promotion waad aragtay au sein de l'administration djiboutienne ma gali karaan. Tribalisme baa laga dhigtay système, waad aragtay système familial. War système colonialkii baaba naloo qaatay markuu Faransiiskuna gumaysanayay. Markaa reer Jabuutow, jeegan politiga nala ciyaarayo, discrimination reer Jabuuti way ka dhargeen. Discrimination certaine ethnique waa laga saaray meesha, tribu hadday tahay parlement, hadday tahay ministero, certain ethnique Jabuuti ku nool ministerna male, parlementna male. Oo markaa meeshani reer baa haysta, reer baa gacanta ku dhigay. Ismaaciil Cumar Geele élection kaste élugan waad aragtay serviceka, non pas pour l'intérêt commun. Waxaan waxa weeyaan waa élection pour la famille, élection pour reer. Marka reer Jabuutow, xisbiyaal badan baa diiday inay électionka la ka qayb galaan. Waan u hambalyeynaya, remerciement baan u dirayaa. Waad aragtay les autres, kuwa kalena waad aragtay exemple kaa qaata. Xisbiyaashu way badan yihiin, waqti uma ayadan halkan ku wala siito un par un, laakiin waxa weeye par contre waa ida butkan électionkan waxa weeye la manipulation de l'opposition. Marka manipulation de l'opposition waxay sameeyeen groupe intercommunautaire les uns, macam qabyaaladii mayakac maya. Marka waxaa la sameynayaa qolo kaste amba ethnique kastana wuxuu ka soo qaatay dulligii amba maxaan cunaayo, maxaan boobaa, waa la dhigayaa. Waxaa lagu oran adigu reerkan baad représenteynaysaa, kan kale waxaa lagu oran adigu reerkan baad représenteynaysaa. War élection meesha kuma jiro. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan waa régime qui est prêt à maintenir son pouvoir. Wax kastuu Ismaaciil Cumar Geelle sameeyey, Somaliland isagaa isku diray meeshan, Sool iyo Sanaag, nn Xamar isagaa dabka qabadsiiyey, Etoobiya dagaaladii ka socday ethniquega isagaa isku diray, l'Est de l'Afrique, Horn Africa, l'Afrique de l'Est oo dhan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qori dable ku shiday siduu u joogo kursiga. Jabuuti baa nabad leh, eega Soomaaliya, eega Yaman, eega maxay an Etoobiya.
Wax la idhaaho nabad Jabuuti kama jirto. Nabad wax la idhaahaa kama jiro. Waa been, waa dhalaanka habis, waa imad, waa ummad 90kiiba SDS la dhex dhigay, waa ummad répression lagu sameynayo, waa ummad jirkooga la dilayo, waa ummad af la duubanayo, waa ummad reer Jabuuti oo taash loo qabsaday, waa ummad la xidhayo, waa ummad, maxaa la idhahaa, la cadaabayo, waa ummad noloshii naar looga dhigay, waa ummad gaajo la baray, waa ummad kooraan lagu dulgoonayo, waa ummad 5ta habeenimo qalaas sufurkii biyo lagu dhaamunayo, waa ummad xoog lagu haysto oo qori caradii la furayo, la laynayo, la xidhayo, la massacreynayo, expulsion lagu sameynayo. Marka ummadani nabad kuma noolo. Wax Jabuuti la yidhaaha nabad ma jirto, nabad ma jirto. Goor hore Ismaaciil Cumar Geliyo Xasan Guuleed baa burburiyey meel. Markaa wadan qarana marka laga dhigo reer, nabaddu halkee bay ka taallaa? Waaba reere, waa inan iyo adeerkii ayaa 44 sannadood la République de Djibouti selon la constitution xoog ku haysta. Marka waxa la idhaaho nabadi Jabuuti kama jirto. Dadku candhaday dhulka ku hayaan. Waxba Jabuuti, reer Jabuuti, muwaadiniintii reer Jabuuti waxba ma haysto. Meeshu qabyaalad baa ka socotaa, meeshu waa la boobayaa, meesha musuq maasuq baa Jabuuti ka socdaa. Ummadii waa la dhacay, waa la boobay. Markaa reer Jabuuti, nabadan la sheegay nabadna ma jirto, élection ma jirto. Électionayda laga qayb galana maaha. Waxaa la rabaa idaa meesha waad aragtay clan-ga Ismaaciil Cumar Geelle préférence-ka iday sii joogaan, iday sii joog. Waa wadan les principaux secteurs du pays, sécurité hadday noqoto, le secteur clé de l'économie, de la relation, meel kaste Ismaaciil rag la tola, kuwa adeer u yahay iyo kuwa ilma adeer yihiin iyo kuwa u dhalay buu dhulkii dhigay. Hadday économique tahay, hadday sécurité tahay, hadday ciidan tahay. Marka waddankani reer baa haystaa. Reer Jabuuti xoog bay nagu haystaan. État clanisé baa laga dhigaya khalaas. Ayaanana dheereenba, ayaanan horta wayba socotaaba, ayaanana dheereen. Waxaa laga dhigay état qabiila caadi oo clair et net. Idéologie-gan waa idéologie-gii waddanka burburiyey, waa idéologie-ga waad aragtay waddanka développementgayga freiné, curyaan ka dhigay. Idéologie-ga Ismaaciil Cumar Geele waa idéologie-ga beaucoup de Djiboutiens ee waddankii uga baxaan. La cohésion nationale ma jirto, tissu social ma jirto. Aw stabilité-ga la sheegay aawe? Aw meel attribu iyo suukan oo xukumaya? Markaa reer Jabuuti waxaan leeyahay, taliskan macangaga valeur uu nii hayo mise fraternité ma jirto, appelna ma jirto. Élection-gana waa kii caadiga uu waad aragtay division sociale uu ka sameynayay, sociétégan uu dhalaanka habinayay. Markaa reer Jabuuti, solution pour meilleur vivre ensemble ma jirto. Marka waxaan ii sheegay le sens de la République de Djibouti way socotay. Jabuuti tiyaakul ciyaala naas wa tirabi ciyaala naas waa tiyaakul ciyaala weeyaan, tiyaakul ciyaala wa tirabi ciyaala naas. Marka reer Jabuuti waxba kuma haysatin. Élection-gana waa Ismaaciil baa loogu shubayaa, Ismaaciil baa loo valideynayaa. RPP Shiinuhu hadday timaado kama badinayso. Mucaarad badan way diideen. Qof Ismaaciil isku aaminaya amba RPP isku aaminayo élection la galayaa ima jirto. Wadankii xoog baa lagu haystaa. Wadankii ummadii oo dhan buu SDS ka dhigay. Wadankii ummadii oo dhan buu u xidhay qoys iyo xaafad. Markaa reer Jabuutow, élection Jabuuti weligeedna kamay dhicin. Depuis calankii la qaatay 1999 ilaa imika wax élection la idhaha Jabuuti kamay dhicin, doorasho xor iyo xalaala. Yaa jamais waad aragtay commission électorale indépendant ma.